Waxaan ka tacsiyeyneynaa musiibadii arxanlayaasha ay ka geysteen magaalada Beledweyne, qaraxii bashaca ahaa ee foosha xumaa ee saaka magaalada ka dhacay. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka duniduba waxay maalmihii u dambeeyey isha ku hayeen dadka reer Beledweyne sida wanaagga iyo nafti hurnimada leh ay u dadaalayeen dadka reer Beledweyne, kadib markii ay arxanlaawayaashu maxas, waxgarad, caruur iyo ruux walba biyiyo baadba ay ka gooyeen. Tii bayna daba socotaa oo qof walba maanta madaxiisa maydhax ugu xidhan. Waxa iyagu geysanayeen waa wax kooban, laakiin wax kasii weyn oo ay dadka dambe ku naaloon doonaanna waa la geysan doonaa. Dadka dhiman hayana waa dad shuhado ku ah oo iyagoo aan waxba galabsanin in waxa noocaasi u dhaco. Waan ka tacsiyeyneynaa, waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed nasrigu waa dhow yahay, inaan lana niyad jabin, lana duulaan tago ruux walba itaalkiisa iyo tabartiisa, sidii madaxweynuhu sheegay iyo dadka kaleete ee waxgaradkiiba ay sheegeen, inaynu ku dadaalno dhammaanteen arrinkaas meelmarintiisa, oo ah ruux walbaba intuu gooyo iyo in ka badanba inuu isku dayo inayna sii jirin waxa maanta dhacay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii guddiga joogtada ah oo kulankoodii saddexaad ee fadhiga guddiga joogtada oo maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankaas ayaa maanta waxaa soo gudbiyey istiqaalo si iskiisa xogayihii golaha, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo isagu ka tegay shaqadaasi si iskiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu ka aqbalay ruqsaysiga uu shaqada ka tegay, isla markaana wuxuu magacaabay xogayo guud oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud oo Cabdiraxmaan Jaabir, oo noqon doona oo ah kadib markii soo jeedinta guddoomiyaha ay ku ansixiyeen guddiga joogtadihii inuu noqdo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Kulankeenii maanta natiijadiisu intaas ayay ahayd. Waxaan u rajeynaa xogayaha guud inuu noqdo qof ku ceeb asturma Ilaah idankii xilkan culusee loo dhiibay. Xogayuhuna dardaarankiisu uu yahay dardargelinta iyo horumarinta iyo la shaqeynta iyo wada shaqeynta guddoonka iyo xubnaha iyo shaqaalahaba. Muasasada Golaha Shacabka waa muasaso weyn oo qofka xogayaha ka noqdana taxadar badan iyo daahfurnaan badan looga baahan yahay inuu ku guuleysto, in Ilaahay karansiiyo.